Keennay saaxadda siyaasadda oo buurtii ka soo dejinay. Ma aha inaanu maanta wadda anagu garabka qabsano. Taa Kulmiya looga baahan yahay, reer Kulmiye horta markii hore weydii. Markaa haddii laan ka dhigo taas wataa anagu mucaaradeed.
Waay, waxaan ku weydiinayaa, shan ama lix jeer buu madaxweynuhu baxay muddadii yareyduu joogay oo aan sanad gaadhin. Muxuu faa'iide ka keenay baad odhan kartaa intan oo safar oo degdeg ah? Bal ku soo koob, wax yar ku soo koob.
Waayahay, waxaan kusoo koobayaa in yar afkaaga oo caana lagu qabay. Waxaan kusoo koobayaa dee in horta caalamka uu gaadhsiiyo siyaasadiisiyo kaga hadlayo Somaliland, oo dee caalamka uga hadlo oo kaga hadlo oo dee kaga hadlo wadamada Carabta iyo dhulka, in Maraykan si toos ah Somaliland usoo ataago, yidhaahdo waanu ictiraafanaa, saldhigyana waa ka samaysananaa, macaamilna waa la samaysananaa, guddida baarlamaanka ee golaha sare ee Maraykankuna ay shir degdega ka yeeshaan iyo qodobo ka saarayana Somaliland waddanka waa in la ictiraafaa. Taas wataa. Aad iyo aad midh kalaan kusii darsanaya anigoo dadka kale uga baxaya ee waqti badanna aana ka lumirayn. War anagu haddaanu heerkaa nahay, haddii laan ka dhigo siyaasadeedu waa bisishahay. Nina jiijiidan mayno, cirana jiijiidan mayno, kuwii horena ee dee tegayna waxba ka daba tuuri mayno. Maanta anagu waxaan u baahannahay inaanu siyaasad hufan 2029 laga bilaabo iyo ilaa abnowba inaanu anagu aanu siyaasad hufan dadka ku wadno. Somaliland kala fogaanshaheeda, nacaybkeeda waxaa ka shaqayn mayno, inaanu dad caadiya noqono. Laakiin dadka qaar baa yidhaahda waxbay kala foganayaan. War anagu siyaasadeedu waa ballaaran tahay.
Aad baad aad baad u mahadsantahay.
dad ay waxaasu Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Aad baad Saaxiib u mahadsantay, meel wanaagsan baa dhigtay. Waxaan soo dhaweynayaa suldaanka weyn, Suldaan Seermo, ilaah baa weyne, falaqeeyaha weyne siyaasadeed. Soo dhawow suldaan, maxaad ka fahantay safaradan badan ee madaxweynaha iyo Ardasababo uu tegey iyo sidan loo soo dhaweeyey rooga, kana sidan loogu dhigay xerada boolis la leeyahay, xere boolis baa la geeyey, kana garoonka dhexdiisa Muuse Biixi Cabdi madaxweynihii hore isagana banaanka loo dhigay roogii halkii diyaaradda uu ka soo degayey? Labadan sawir horta maxaa kaaga baxay, suldaan? Bal soo dhawow.
Waa dhowahay, Garaad Maxamed Landheer, waad mahadsan tahay runtii saad qolkaa inoogu soo furtay. Mar kastana aad kugu dayso shacabka inaad update garayso. Asxaabta qolka saaran iyo inta hoos joogtaba waa salaamaya. Ilaadeerow, saddex qodob ama afar qodob baan jeclaa inaan ka idhaahdo safaradan xadka ka baxay ee madaxweynaha amase safarkiisan u dambeeyey. Haddaan qodobka koowaad, inadeerow, ka horeeyo, horta safarkan shaki weyn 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 baa ku jira. Haddaan khubaro la hadlay, haddaan dad badan aan isweydiinay, safarkan, inadeerow, shaki weyn baa ku jira. Safarkani waa kii ugu horreeyey ee uu ku tagayay Etoobiya. Safarkani waxay ahayd keliya markuu shalay uun Addis ka yimi, Imaaraadka ka yimi. Markaas safarkan, inadeerow, maaha mid ka tarjumaysa doonitaankeenna iyo bisayl siyaasadeed inagu ay leenahay, laakiin waxay u muuqataa mid laynagaga soo khasbayo oo external ka inaga imanaya oo Imaaraadku ka dambeeya inadeer u muuqataa. Haddaan wax badan isweydiinin, arrinkii wuxuu ka fursan waayey oo ka haddii Rabbi xukumayo uu ka iskugu soo biyo shubatay in arrintii badda un ay noqonayso arrinka waxba shidaalka in halkan laga dhoofiyey iyo Berbera la isticmaalay iyo waxaas waa wax awalba jiri jiray.
Waxa afgobaadsi baa la yidhaahdaa.
Afgobaadsi baa la dhahaa, laakiin arrinta ugu muhiimsan waxaa weeye MOU-gii sidii loo siirgelin lahaa, ilaadaro. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee runtii fashilka xukuumaddan ku ah waxaa weeye safaradan xadka ka baxay ee aan cidnaba lagala tashanayn, ee aan guurti lagala tashanayn, ee haddii Rabbi xukma wakiila lagala tashanayn, ee mucaarad lagala tashanayn, ee shacab lagala tashanayn, ee meeshii doono la aadayo. Madaxweynuhu waad ogeedo 17 cashuu maqnaa. 3 casho waaban ogeyno, maalina wuxuu la kulmay qurbajoogta, 2 cashona wuxuu safar buu ku lahaa. 14-kii casho halkuu ku maqnaa iyadoo aan warbixin laynaga siinin wuu iska tegay, haddana safar kale u baxay. Yacni waxay tilmaamaysaa qeyrilmas-uulnimo iyo edabdarro siyaasadeed bay tilmaamaysaa, inaadaro. Qodobka saddexaad, safaradii haddaan cidba lagala tashanayno uu at least baxay, shacabkii wixii laga soo hadlay iyo wixii faa'iida halkaa lagala yimi lama socodsiinayo. Waa xukuumadda sawir iyo socdaa leh ayaan ka hadlayaa. Cid allaale ciday la soo socodsiinayso oo haddii Rabbi xukmaayo ay information ka siinayso, wasaaradda warfaafinta ma siinayso xog, shacabka ma siinayso oo ahaydina xog siiso. Tii madaxtooyaduna haddii Rabbi xukmaayo wax xog ay siinaysaa ma jirin. Iyagoo kuwii hore lala yaabanaa baa safaro kale haddana loo baxaya. Taasna waa edab darro siyaasadeed oo runtii ceeb iyo nacdiir ku ah shacabka Somaliland, ay tahayna shacabku inay ka qayliyaan oo ka hadlaan.
Inaadana qodobka u dambeeya aad i weydiisay ee ah ninkan lagu soo dhaweeyey madaxweynaha inoo ah waa xukuumadda sawir iyo socdaa leh ee lagu soo dhaweynayo xero boliis lagu soo dhaweeyey iyo meeqaamkeennii oo la baabi'iyey iyo sharafkeennii oo lagu tuntay. Inadeero, taasi waa ceeb iyo nacdiir qaranka Somaliland uga timi xukuumaddaas ay u keentay weeyaan. Waa sharafkeennii lagu ciyaarayo.
Adoo soo koobaya, labadan sawir maxaa kaaga baxay meesha Ciro lagu soo dhaweeyey?
Waa anigan ku socdaa.
Ilaa halka Muuse Bixi lagu soo dhaweeyey waa airportkii oo waynu aragnay.
Inadeero, waa anigan qodobka, waa anigan ka hadlayaba. Inadeero, Muuse Bixi waxaa lagu soo dhaweyn jiray waxaa lagu soo dhaweyn jiray airportka lagu soo dhaweyn jiray. Toosna marka saa loo soo dhaweeyo ee rooggiisa loo dhigo ee ciidamada salaanta uu ka qaatana, toos waxaa loo geyn jiray xarunta ra'iisul wasaaraha, xafiiska ra'iisul wasaaraha la geyn jiray. Markiiba shir buu ra'iisul wasaaraha la geli jiray. Sharaf dhaca iyo ceebta maanta ka dhacday meesha waxa weeye
Kanba miyaanu gelaynin shirarkii ra'iisul wasaaraha? Lama gaadhin miyaan la odhan karin, Suldaan? Taase waynu degdegaynaa.
Inadeerow, taas waa waqtigeeda, way sugaynaa, laakiin anigu maanta waxaan aragnaa baan ka hadlaynaa, waxa soo socda ka hadli mayno. Anagu caalam qaybna ma nihin. Waxa anagu aan maanta aragnay waxa weeye in calankii Somaliland oo dhan laga heli. Waad ogtihiinoo Muuse Bixi wafdiyadiisa waxaa gawaadhida lagu sharxi jiray calanka Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu sharxi jiray. Calankii Somaliland sida xukuumaddaas u tagtay hal meel oo aan ku aragnay ma jirto. Waxaanu aragnay meel haddii la bixi kumaayo hool yar oo layskugu keenay oo calankii Somaliland laga ilaaliyey, xitaa uguma dhegsana surarka, uguma dhegsana maasin. Yacni ceebta iyo sharaf dhaca meesha. Markii dambena waxaan arkay iyadoo xarun booliis inta la geeyey la yidhi askar buu salaan ka qaadanayaa, nin wasiir oo aan la garanayn oo lagu yidhi arrimaha dibaddu joogaana waa soo dhaweeyey. Inadeero, taas waxay tilmaamaysaa qarankeenii in sumcadiisii hoos loogu dhigay. Maanta fursaddii ictiraafka ee ugu ficnaa baan haysanay, tii waxay u muuqataa inay xukuumaddan luminayso, aanay ka faa'iideynayna. Sumcadeennii iyo qiyamkii aynu haddii la bixi kumaayo beesha caalamku lahayna hoos u dhacay. Inadeero, saas ila muuqataa oo kusoo noqonaya asxaabta kale.
Aad baad u mahadsantay. Oo bal waxaan siinayaa dhamme intaanan santolo.
Waad mahadsantay,
Maxamed baa soo horreeyeyba. Yeelkee bal horta Maxamed baan siinaya. Maxamed dhamme, walaal, Maxamed baa kaa soo horreeyay aan u malaynaya. Bal iska dulqaata adiga iyo imbaradoorka iyo in badan baa fadhideen. Bal Maxamed
Kusoo horreeyay, garaadi.
Walaal, maadaa ka soo horreeyey?
Haa, anaa kusoo horreeyay.
Iska dulqaado walaal, iminka mar haddaan Maxamed soo hadal iska dulqaado, ku xig walaal.
Halkan saaran baad.
Maxamedow, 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 soo dhawow. Horta waxaan ku su'aalayaa, Maxamedow, madaxweynaheenu muddadii uu joogay marka loo eego waa madaxweynihii ugu safarka badnaa. Kama hadlayno muddada aynan gaadhin. Maadaamuu yahay madaxweynihii ugu safarka badnaa, maxaad odhan kartaa safaradan macano ayaa ku jira oo ka soo baxay? Waa qodob. Qodobka xiga, sawirkan waxaa la leeyahay markaanu dadkii hadda sooga joogay waraysanay, madaxweynaha xarun boolis baa lagu soo dhex dhaweeyey, roogga yar loo dhiga. Madaxweynihii hore ee Muuse Biixiye madaxweynahani bedelayna waad aragtaa halka roogga loo dhigay in garoonka bartankiisa diyaaradda markuu ka soo degay loo dhigay sida madaxda caalamka. Bal arrintanna isdultaag, bal ku soo dhowow arrintanoo maxaad se odhan kartaa safarka Etoobiya wuu ku saabsan yahay? Bal ku soo dhowow, Maxamed Soonakoob.
Garaadow, waan ku salaamayaa adiga iyo nimanka halkaas saaran, siyaasiyiinta iyo shacabweynaha reer Somaliland iyo inta kale afka Soomaaliya ku hadashayna dhegeysanaysada. Qodob waa qodobka safarada iyo xukuumaddan iyo madaxweyne Cabdiraxmaan. Qodobkaasaan ku horeynaya. Niyo safaradu aniga inta badan waxay ila eegyihiin ama ay u muuqdaan safarro aan micno badan ku fadhiyin. Ninku markuu beel u sahan tago, waxa uu warbixin kusoo celiyaa beeshii uu u sahan tegay, wixii uu kusoo arkay sahanka. Madaxweynuhu safaradu baxayana, almuhim waxa ah oo qodobka koowaad ah, waxa uu safarkaa ka keenay shacbiyadii uu safarkaa u tegey. Ila madaxweynuhu safarka uu baxaya keligii nafsadiisa uma tago, ama xukuumaddu uma tago gaara, ama madaxtooye uma tago.
Oo Almiinow, garoonka afar saddex qodob lagu siiyo, afhayeenku ku siiyo dadka shacabka ah.
Dee dabcan waxaa safarka loo gelaya isagu iminka doonitaanka uu madaxweynahani doonayo ee uu safar u baxayaa waa inuu shacabkan u baadidoon tegay, soo maaha?
Dowladdu miyaanay afhayeen faahfaahin kooban ka bixiya wixii madaxweynuhu safarka uu ku soo qabanayay iyo wuxuu u baxayo? Ku soco, adaa wata.
Inaad waa dhamaynaya. Afhayeenkii haddii aan xog la siinin ama wixii waaqicee dhacay aanu awood u lahayn inuu ka hadlo, wuu aamusnaanaya. Haddii aan la yidhaahdo aamusnow, dee isagu hadli maayo, xilkiisu ku waaya. Marka waa awaamiir la siiyey afhayeenku inaanu hadal, wasiirka madaxtooyadu inaanu hadal, saxaafaddu inaanay hadal. Safaradaasi markaa wax micnaa oo iminka la yidhaahdo way soo kordhiyeen oo Somaliland bay u soo kordhiyeen ma hayaan shacabku.
Haa, totalisba wax macnaa kuma haya baad leedahay.
Imaaraadku- Wax micnaa, wax hal qodoba micno leh Oo maanta la odhan karo shacabka reer Somaliland way micnay u leedahay oo safarkadaa ku jira ma jiraan.
Waaye. Labadan sawir, Maxamedow, qiimee labadan sawir, maxaad ka fahamtay?
Keliya waa tegi Labada sawir dee inaad fahamkoodu protocol ahaan babaad u arki karaysaa. Meesha lagu soo dhaweeyey waa Central Police Office-ka magaalada Addis ku yaala. Janankan salaanta bixinaya waa janan bilaysa weeye. Malaad dariiska umaydaan fiirsanin militariga iyo bilayska.
Aniga dadka Addis u tegay wallahi waxay igu dhaartay waa xerada booliska lagu soo dhaweeyey, oo booliska maxaa lagala doonaa yidhi madaxweyne. Waan fahmi waayey cilmiga.
Inaad central booliski waa central booliski weeye. Dee madaxweynaha horena waad arkaysaa oo soo dhaweyntiisu waa protocol iyo waa riboodkii. Qodobka meesha ku jira waxa weeye, madaxweynuhu isagoo safar ka yimi shalay, maanta inuu safar baxaa maxay micno samaynaysaa? Waxay micno samaynaysaa inuu amar meel kale ka yimi ku baxay.
Sax, waa saan markii u horreysay idiin sheegaya.
Ha, waa amar meel kale ka yimi oo weliba emergency oo saacada loo qabtay oo la yidhi weliba waqtigaa dub ha uga dhicin. Ajende kamuu hadal, protocol kamuu hadal, siyaasadda laga wada hadli doono iyo sida meesha ay wax mari doonaan, wafdiga uu kaxaysanaya qiimeynteeda iyo yaa saame macnihii waxa fahansan oo hore waxa weeye usii wadwaday male. Waa safar sidii uu kusoo kaga yimi Imaaraadka.
Aad baad u mahadsantahay walaal, aad baad u mahadsantahay.
Ayuu taraasad ugu baxay. Marka aad inaynu indhaha ugu hayno ayaan anigu soo jeedinaya oo salaamaya.
Aad baad u mahadsantay. Bal waxaan siinayaa inanka Axmed intaan baaradoorka iyo dhamme u tegin. Axmedow, soo kooba, maxaad ka fahantay safaradan badan ee madaxweynuhu sida degdega u baxaayo iyo sawirka?
War anigu Inaad horta waan salaamaya nimanka khiyaarta dhammaantood waan salaamaya.
Soo koob walaal.
Wuxuu yidhi garashihii haddaad yeelan weyday wixii guudka lagu suray hadalka inaad ku galgalataa wagaraadka. Horta inaad yaro safarkani ku qorshaysnaa ma ahayn. Hadduu safarku qorshaysnaan lahaa, Etoobiya waa dal weyn oo wax badan inaga dhexeeyaanoo 2 week ka hor iyo 2 weeks ka hor baynu arki lahayn oo xanta waynu maqli lahayn. Nin isaguba daalan oo diyaarad ka soo dhaadhacay oo shalay un soo galay baa saakaba noqdayo. Marka waxay ku tusaysaa horta inuu emergency ahaa oo qasab iyo juubjuub inuu ku yimid oo ku tusaysaa. Marka geedkii orod lagu fulina orod baa lagaga degaa bay Soomaalida tiraahdo. Protocolku dee halkaasuu ka dhintay way kuu muuqataa. Se mid baa kugu noqonaya, labada sawir iskuma dhowa. Midna waa mid diblomaasiyaed ka muuqata iyo protocol ahaan ka muuqda iyo qab weyne ka muuqda oo nin u socda meel uu ballan uu og yahay waxaa kaga horeeya u socda, iyo nin runtii dee sikadiisa loo soo wacay oo hore usoo baxay weeyaano. Labadaas safir iskuma eka. Muurkaa yargal qofow codka soo noqonaya. Anigu mid baan aad baan usoo dhalay garaadow, in badanna waa la socday. Arrimahan uu Nairobi uu ku noqnoqonayo meesha laga dubaynaa. Niman yahow, dhibaato weyn baa jirto aan loogeyn, laakiin imika soo bixi doonto, wiigaga dambe aad ogaan doontaan. Toddoba safar buu galay ninka la yidhahdo Ciro 9 bilood. Kulmiye oo 14 sano dalka ka soo talinayna, 14 sannadoodna sideed safar buu galay. Waa haddaba 14 sano oo Muuse iyo Siiraaye marka la iskugu daro sideed safar bay galeen. Ciro oo saaka 9 bilood joogaaye.
Oo markaa madaxweyne maxaa ka khaldamay? Oo bal ku soco, waa cajiibii.
Anigu dee waa ku tusaya, tusaalaan kugu soo qaadanaya, waana soo eegay moogto amdi baan la socday. Waa 8 sannadood, waa sideed safar iyo 14 sannadood iyo 9 bilood iyo toddoba safar ku dhawaad lix safar wey. Horta qolada Imaaraadka la dhahdaa heshiis baynu la galnay inagu dekedahaas. Waxaa inaga dhexeeyaana waa ilaaqaad ganacsi oo airport ah, muxuu ahaa, dekedaha iyo arrimahaas. Ta siyaasaddu waa halkeeda, laakiin garaado waxaa kusoo cusboonaaday xisbigan Wadani sagaalkaa bilood talada haya. Waxa weeyaan haddii qoladii Dubay ay rabaan inay maanta xayeysiis sameeyaan oo ay rabaan inay adduunyada wax u xayeysiiyaan oo wax u soo bandhigaan, Ciraa la soo wacaya, kaalay baa la leeyahay, inankan eega. Isagiiba wuxuu noqday qofkii xayeysiiskan dadka u sheegayey. Diblomaasiyadada iyo siyaasadda Somaliland iyo Dubay ama Imaaraadka nagala dhexaysay 14 sannadood ku dhowaadna ma ahayna ilaaqaad la yaqaana bay ahayd. Ninkan horta waana loo yeedhi doona 2 wiig oo kale bacdi. Haddii caawa Imaaraadka iyo waddan kale ama adduunyada wada hadal uu dhex marayo, waxyaabaha ay Imaaraadku dunida kusoo kordhiyaan, Ciraa loo yeedhaya, loo odhanaya kaalay u sheeg, waa kale inankan aan wax u samaynay. Horta dhibaatadaas haysata ninka wuxuu Imaaraadka ugu noqnoqonayo ta ugu weyn haysata.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal. Waxaan
Hal mid baan kugu soo gabagabaynaya, hal mid baan kugu soo gabagabaynaya.
Siide, siide.
Arrinta Etoobiya, Ninkani meel ciidan buu tegayo, waxa laga hadlayaayana waa AMUD iyo ciidamadii badda iyo hawlihiiba horta laga hadlaya. Sawirkan taasuu micno kugu samaynaya. Waxaa inooga horreeyey oo daraad joogay ninkii loolan jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Way sii wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi. Markii Ciro balanta loo soo dirayay, balanta loo soo sheegay, uu Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka baxay waddanka Etoobiya, qoraal bay soo qortay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya iyadoo aad u ammaanaysa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Aad bay u ammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud, bay aad u ammaaneen.
Waa goorma?
Arrimihii baddana Waa shalay markuu Ciro balanta loo soo diray oo Xasanna ka baxay Addis Ababa uu noqday, ayaa waxay soo saareen iyagoo aad u ammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrimihii badda.
Waa goorma? Kaalay.
Oo yidhi Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo ogolaaday.
Axmedow, adigaa wata ee markii madaxweynuhu tegey Kenya, oo balaadhay raalli ahaada intiina aanan hadalka siin, uu Kenya tegey madaxweynaha Somaliland ee iminka joogay Cabdiraxmaan Ciro, inaad ogeydeen mooyaane, markuu Kenya sidaa uga degay cagaha dhigay, ayay shan warqadood Kenya soo gelisay baraha bulshada oo ay leedahay madax bannaanida dhuleed iyo tadal ee Soomaaliya waanu ixtiraamaynaa, oo ay ujeedadeedu marka la sarrifo tahay odaygan yaa u yeedhay, ninkan yaa u yeedhay, macnuhu sida noqonayo markaad dhinaca kale iska taagto. Waayo sida waa layna ixtiraami jiray, iyadoo haddana aan la og yahay inaynan dal madax bannaan ahayn, haddana laynaguma soo dhiiran jirin. Dalkaynu tagnaa, madaxweynaheenu joogaa, hadallada noocan laynagulama soo dhiiran jirin. Waa niyaddaa laynoo dhisi jiray, matalan aynu nidhaahnaba sidan u dhigno. Waa markii koowaad ee sidan maskaxda laynoo
Haddaba shalayna Xasan Sheekh Maxamuud intuu ammaanay buu yidhi badda cas inaanu gaadhnana Xasan Sheekh Maxamuud waana ogolaaday buu yidhi.
Waana ogolaaday.
Ixtiraamaynaa. Ha, waana saas ku soo qoray. Haddaad imika haddaa MTV dib u eeg, way ku qoran tahay. Waana inaad si nabada badda cas u aadnana Xasan Sheekh Maxamuud waana ogolaaday buu yidhi, waana uu ka sheegay. Waraaqadii Cirana waa loo soo diray invitationka isla waqtigaas. Okay, iminkana ma arrimihii badda laga hadlayaa baynu haynaayo, ciidan badeed iyo Berbere iyo hawlo kale baa soo kordhoo laga hadlaya. Isku soo wada duub arrintan, Xasan Sheekh Maxamuud Qatar iyo Dubay iyo Addis Ababa iyo Muqdisho iyo Hargeysa iyo Xasan iyo Ciro wax weyn baa iskugu godan. Waxaan dadka laga qarinaya, laga aamusan yahay, siyaasaddan aamusnaanta noqotay, sawirkaa noqotay, wax weyn baa jiro, waad ogaanaysaa. Waana ka baxay.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Garaadow, waar Garaadow Maxamed, waan daadegayaaye, shaqadan ku yar jiraaye, waan daadegayaaye. Laba eray maad siin, laba eray maad siin, laba eray maad siin, waan daadegaya.
Walaalnimo dhamme iyo imbaaradoor baa in badan.
Aniga laftigayguba laba kelmadood baan odhanaya oo baxaya.
Sii daa dhamow, sii daa, sii daa. Danabow, soo noqo haddaad doonto walaal, imbaaradoorkaa ku xiga dhammanay.
Garaade, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo inta saaranba, waad isalaamaya. Wuxuun baa ka jawaabi doonaa dee su-aalaha meesha yaallay ee dooda aad ku waday, ajendahana ka bixi maayo.
Haye, waxaad iiga jawaabtaa intaanan ku siinin, madaxweynahani wuxuu noqday madaxweynihii muddadii koobnayd uu joogay markaynu eegno ugu safarka badnaa. Kow, macnaha ku jira safaradan dadkana wax jawaaba lama siin. Somaliland dariinteennan iyo dalkii uu madaxweynaha u ahaa Cabdiraxmaan Ciro wax faahfaahina lagama siinin safarada iyo wax faa'iida iyo afhayeen inala hadlay midna ma jira. Waa lasii socdaa, waa lasoo socdaa. Waa qodob. Qodobka xiga, sawirkan nooga waran. Midna garoonka sidii caalamiga ahayd ee la yaqaanay dunida loo soo dhaweeyey, roogii loo dhigay diyaaradda horteeda, nina laleeyahay xere boolis buu galay oo rooggan yar la dhigay. Bal macnahana na fahansii. Qodobka xiga, maxaad kala socotaa warqadda ninkaasi sheegaya Soomaaliya ay Etoobiya shalay ammaanaysay, ay leedahay badda cas inaanu gaadhnana wuu noo ogolaaday, haddana isla madaxweynaheena oo safar ka soo galay loo yeedhay? Bal waxaan isdultaago oo kusoo dhawow, kulle muxaafid baa tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Garaad. Marka koowaad waxaan doonaya inaan ka jawaabo hortay safaradan uu baxay madaxweynuhu iyo micnahay xambaarsanaayeen. Dhowr safar oo kala duwan buu baxay madaxweynuhu. Laba safar waxay ahayn Imaaraadka, wixii inooga soo qabsoomay ina waynu ogeyn meeqaamka ay Somaliland ka
Walaal, saddex safar weeye, saddex safar weeye Imaaraadku.
Waan fasiraya. Waxa weeye, mid wuxuu ahaa kii koobaad ee Somaliland lagu soo casuumo. Somaliland mid noociisa ah oo lagu soo casuumay 30 waddan dhex fadhiisatana oo Soomaaliya loo diido inay iyadu kasoo qayb gashana, waa safarkii koobaad. Qadiyadda Somaliland in 30 waddan laga dhex sheego oo adduunkuna uu maqlo oo uu dhegaysto, markhaati ka noqdana, waa madaxweynihii koowaad ee lagu casuumay isagoo muddo 2 bilooda xilka haya. Waxaana example u noqotay madaxweynayaashii 80-ka sane fadhiyey dictatorada ahaa ayay u noqotay madaxweyne 2 bilood xilka haya oo aan weli dalkiisii la ictiraafin.
Oo kusoo lagu soo doortay 64%. Guul iyo gobonooya hambaliya halkaa inooga soo timi. Mid labaad oo Kenya ku noqday isna wuxuu ahaa shirkii caalamiga ahaa ee Soomaaliyana albaabka laga hor istaagay ee inagu aynu ka qayb galnay ee dhaqaalaha adduunka. Dee wixii la baahinayayna halkaasay ka muuqatay oo madaxweynuhu Ingiriisina waa ku khudbadeeyey, Soomaaliyana waa ku khudbadeeyey oo innaga waa inoo sheega. Wixii la baahinayay ajandihiisiina halkaas ka ogaanay.
Kelmadda kusii darso walaalo dhammow, kelmadda kusii darso. Markuu madaxweynuhu Kenya sidaa u tegey safarkii, waxaan weligeed Somaliland madaxdeeda ku dhicin baa dhacay. Oo muxuu yahay waxa dhacay? Dunida ma dalkaynu tagnaa niyaddu inoo dhisi jiray inagoo aan ahayn haddana dal dee go'ay oo madax bannaan laynaba weynu ognahay. Markuu Kenya sidaa uga degay, shan warqadood bay miidiya soo gelisay ee madax bannaanida dhuleeda Soomaaliya ku ixtiraamayso oo lala hadlayo madaxweynaha yimi, ay inoo sheegayso inaan madaxweynaha cidiba soo casooyin. Ma sidanaad sharaf iyo guul iyo barwaaqo u aragtaa?
Maya, horta dee safarka Kenya wuxuu xambaarsanaa in la fahmaa wanaagsan. Safarka Kenya muu ahayn safar ay iyaguna soo casumeen.